Madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shacabka Somaliland ka tacsiyeeyeen dabkii laxaadka lahaa ee khasaaraha sababay ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedkan ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in gurmad degdega lala gaadho dadka uu dabkaasi saameyntaada ku yeeshay, waxaanay tilmaameen in khasaaraha uu dabkaasi uu geystay uu aada u badan yahay, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey dowladaha Somaliland la jaarka ah ee ka tiiraanyooday dabkaasi ka kacay suuqa weyn ee Waaheen oo sababay khasaare laxaad leh.
Waa maalin bisha Rabadaan, dadka qaarna kow u tahay, labana u tahay. Waa maalin nagu hawl badan, waa maalin nagu culus, waa maalin dhib nala soo daristay. Waxaanu ku fadhinaa halkan madax dhaqameedkii ama bahdii madax dhaqameedka reer Somaliland intii deg deg isu hadashay, isu heshay. Waxaanu ku hadlaynaa dhammaan bahda madax dhaqameedka afkooda. Waxaanu jecel lahaa oonu iskugu nimid inaanu ka hadallo dhibtii dhacday iyo mashaakilkii nala soo darsay ee suuqii weynaa ee Waahane Somaliland. Waxaan ugu talagalay inaanu ka qayb gallo baroordiiqda iyo oohinta iyo dhibta iyo dhibaatada iyo werwarka ku dhacay dadkayagii. Waxaanu ugu talagalay inaanu ka hadallo sidii wax loo qaban lahaa. Waxaanu leenahay wax weyn baa dhacay, dhibaato weyn baa dhacday. Wixii muddo 30 sano aynu shaqaysanaynay ayaynu habeen ku weynay. Waase wax maktuuba oo qoran. Dadka yaga waxoodii dhacmeen. Waxaanu la qaybsanaynaa murugada, waxaanu la qaybsanaynaa dhibaatada, waxaanu la qaybsanaynaa aragtida ay arkayaan iyo waxa ka hor yimid. Waase wax Ilaahay qoray, waanaynu u dulqaadanaynaa, waanaynu ku samraynaa. Waxaanu sheegaynaa oo aanu leenahay, haddaanu nahay bahda madax dhaqameedka, marka hore hiil iyo hoba waa idinla garab taagannahay, xanuunka waa idinla qabnaa, samirkana waan idinla qabaynaa insha Allah bidnahi alkariim. Waxaa jira howlo fara badan oo la wado. Waa waqti adag, waa waqtigaynu u baahnayn inaynu midnimo kaga baxno dhibaatadayna la soo daristay. Waxaynu u baahannahay isku duubni, waxaynu u baahannahay ka hortag, waxaynu u baahannahay inaynu dadkeennaa dhibaataysan wax la qabanno. Isku duubnimo baynu wax ku qabanaynaa iyo midnimo. Kolley salaadiinta iyo ugaasyadu way iga dambayn doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan ciddii noo soo gurmatay haddii aanu nahay reer Somaliland. Waana idiin haynaa abaalkaa. Buuda rag maalinba mid baa qaawan, taayadaa maanta qaawan. Ciddii noo soo gurmatay waa idiin ognahay, waanaanu idinka abaalgudi doonaa. Waxaa kaloo ku jira guddiyo la sameeyey oo dowladdeennu ay samaysay oo fara badan oo kala wada nooca. Guddiyadaa waxaanu leenahay, haddaanu nahay madax dhaqameedkii, waanu idin garab taagannahay. Wixii nalooga baahdo, hadday xoog noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday talo noqoto, diyaar baanu idinla nahay, diyaar baanu idinla nahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaynaynaa maayarka magaalada Cabdikariim oo si fiican oo aragti dheer hawshan u galay. Waxaanu leenahay ha ilmayn, rag baad leedahay, dad baad leedahay, ehel baad leedahay. Reer Somaliland dhammaan way garab taagan yihiin dadkan dhibaatadu ku dhacday. Waxaan ku wareejinayaa Suldaan Mawliid oo wixii intaa dhaafsiisan buuxin doona.
Halkan saaka waxaanu isugu nimid salaadiintii Jamhuuriyadda Somaliland intii aanu isku helay sidaa ugaasku sheegay. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa khasaarihii weynaa ee ka dhacay caasimadda Hargeysa, halkaas oo ay ku baaba'day hanti aan la soo koobi karayn. Ilaaha casiiska ah unbaa markii horena ina siiyey, maantana Ilaah casaa wajalla waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay beddel khayr qabo dadka iyagaa baaba'ay, inuu Ilaahay beddel khayr qabo siiyo. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, ganacsatada, dadka dibadaha ku maqan, caalamul islaam, caalamka oo dhan. Waxaanu ka codsanaynaa dadka iyagaa baaba'ay ee dhibaatada ku dhacday in la garab joogsado. Waxaanu leenahay tijaarta reer Somaliland Maanta waa maalinteedii, maalintii laysu yeeshooday weeyaan, ama gudaha jooga ama dibadda jooga. Maanta halkaa 30 sano, sidaa ugaasku sheegay, 30 sano wixii la shaqaynayey iyo 100 sano oo ka horreeyey wixii guri meeshaa lagu tabcay, way dadkii way gacan galeen. Waa laba qaybood. Waxa weeyaan meeshaa saddex dabaqadood ama afar dabaqadood buu ganacsigaasi ahaa. Dadkaasi waxa weeyaan ku laga soo qaatay way deymaysan yihiin. Waxaa ka daran ninka maanta hantidiisii baabaaday oo weliba haddana deyn lagu leeyahay baa taalla. Waxa weeyaan wixii guri ahaa way baabeeno, way shufbeeleen. Waxallo wixii hanti hoos taallay iyo wixii hor taallay iyo wixii hor yaallay iyo wixii dul yaallay, qaar baa macal dusha sare la buuxiyey. Meeshaa waa lagu basbeelay. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland iyo caalamkaba waxaan ka codsanaynaa, gaal iyo Islaam, dadkaa wixii wax taraya, waxaan leenahay dadkaa ha loo soo gurmado, ha la garab joogsado. Tii oo markii hore duruuf adag aynu ku jirray oo abaari jirtay oo sixir barar jiray oo busaarada jirtay ayaa haddana tu Ilaahay haddana waxaynu ku cibro qaadano ina tusay. Waxaanu leenahay dadka wax u hadheenna nidaam xumada sidaasoo kale aynu ku baaba'nay, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqoto, in laga taxadiro. Taasi maanta waxay inoo tahay tusaale. Waxa weeyaan hantidaas waxay ku baaba'day waddo laga galaa la waayey. Waxaa la qiraya intaasoo goor habeene dhoweyd dabdamisku way ka hadlayeen, jaranka dabdamisku wuu ka hadlay, maayarku intaasoo maalimood buu kala hadlayey. Xalay waxay xalay ragga qaar sheegayeen ina dee masiibo eeg marka Ilaahay ku dabro in waxba kuu baxayn. Horta waa sidan oo kale, waxaan calaf baan lagu lahaynoo halkay kusoo afgo-aysay baynu soo gaadhnay. Waxaan leenahay markaa meeshaa dhibaatada ka dhacday, maayarkuna haddaan cagafyadaa iyo waxaan ku dhahaan cagafyadaa la helin, dabka halkaa ka kacay halkaana halayuu ka gaadhi lahaa, halkaana buurta kale jeexan buu ka gaadhi lahaa. Gaadiidka cagafyada horta wax badan badbaadiyey. Debdemiskana waxaan leenahay haloo debdemiskana hawshooda dib ha loo eego oo gaadiid wax baktiin kara, gaadiid wax baktiin kara. Maanta waxaa gaadiidkii ka soo gurmaday Jigjiga iyo kii Berbere ka soo gurmaday ayaa dabkii meeshaa ka kacay baktiintiisii baaqigii soo gaadhay. Waxalla waxaa booyadlaana horta maanta waxaan u mahadnaqaynaa nimanka gaadiidleyda ee booyadaha leh oo in badan looga cawday. Waxaan ku idhi biyihii baragshal gaadhsiiyaa la waayey, cimaaradihii dhulkii gubanayey dabdamiskii baragshalka ku gaadhsiin lahaa weyni weyne. Waxaan leenahay madaxweyne ama tijaarta ama cidda waxhaysa, debdemiska ha la qalabeeyo, ha la qalabeeyo. Oo waxa weeyaan maanta biyihii dhulkay galeen, waxalle wixii booyaduhu keenaya dhulkay galeen, biyaha baragshal lagu gaadhsiiyo weyni weyno. Dee intii ka soo gurmaday, labadii gaadhi ka soo gurmaday Jigjiga iyo kii DP World ayaa wax baragshal wax ku gaadhsiiye jiray. Halkaana waxaan leenahay hoosta loogu noqdo. Hadalka salaadiinta iga dambay doontay. Waxaan leeyahay maanta maalintii hanti la eeganayey maaha. Reer Somalilandow, halkaa masiibo qaran baa ka dhacday, meeshaasi waa lagu caydhoobay, dadku way isku noolaayeen, nin walba intaasoo qoys ayuu wax sii siinayey oo daba taagnaayay, wax tarayay. Waar wixii way isla madoobaatay. Maanta wayna ka maanta waxaan leeyahay dadkeeni fadhiga ha laga kaco oo dadkaa ha loo gurmado. Maanta maalinta hanti la haysanayey maahe, dhiisha guntiga ha la iskaga dhigo. Guddiyada la sameeyeyna si cadaalada meeshaa dadkii wax ku gubtay si dhiibliyana ha loo eego, ha la ogaado ka kaariyoon haystay, ka bakaaru buuxay, ka dadkaana si guddidaasna waxaan leenahay madaxweyne saddexdaa guddiyeed magacowday xisaabtana dib ha loogu noqdo oo waxaan leenahay halkaa ha laysku tashado oo miisaaniyadda qaranka dadkaa wixii laga kabi karayo, tijaartu waxay bixin karaan, kii xoolo leh, kii waxaan kuri nin walba wuxuu tari kara ha taro. Warkana waa layga, hadalkana waa layga dambeynaya. Wasalaamu calaykum. Oo boqor.
Waxaynu isugu nimi, waxay sheegay sulaadiintii iga horreysay iyo ogaasyadii, waxaynu isugu nimi masiibadii daraata dhacday, habeen hore dhacday, ee ku dhacday dadkeennii iyo hantideennii suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa. Marka horreysa waxaynu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xusid mudan dhibti kastaaba ha dhacday, haddana in Ilaahay maaragtay waxyaabo badan inoo dhaafay oo aan dad inagaga dhiman. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayaba. Marka horreysa waxaan leeyahay dadkii masiibadaas ku dhacday sida khaaska ah ee maalka ku waayey badan, waxaan leeyahay Ilaahay waxaa weydiisataan in Ilaahay wax ka khayr badan idinku soo bedelo. Annana waxaanu Ilahay idinka baryaynaa Ilahay wax ka khayr badan idinku soo bedelo. Waxaan leeyahay samra, samra. Samirku waxa weeyaan waa wuxuu leeyahay maaragtay abaalmarin weyn buu xagga Alle ka leeyahay. Samirku Ilaahay buu Qur-aanka inoogu sheegay, inamaa yuwafa saabiriin ajruhum bigayri xisaab. Marka hore samra, mar labaadka Ilaahay barya. Mar Saddexaad kalena waa idiin ducaynaynaaye, Ilaahay Cawil khayr qabo degdega haydi siiyo. Qodobka kale waxaan leeyahay, dhibaato hadday kugu dhacdo waa aragnimaa laga qaataya cibro. Hargeysa ganacsiyo kaloo badan baa jira, haba ka yaraadana suuqyo kalaa jira, way dayacan yihiin iyo Somalilanba. Waxaan leeyahay arrintaa maanta inugu dhacday ee wixii aynu 35-ka sano ururinaynay iyo hantidii ka sii horreysay intii Somaliland jirtayba ee maanta baaba'day, ha lagu cibro qaato, ha la banneeyo waddooyinka, dadka ha la maamulo. Madaxda waxaan leeyahay, maayareeye madaxweyneba, dadka ha la maamulo. Dadka waxaasaa la odhan doonaa, waar waayeelxan ma dhegaysto, waayeelxan ma dhegaysto, dumaal nin ka xishooday kama ilma dhalo, waxbaa ina soo galayoo qofku waa lagu dhaleecayn iyo berri baad cod waaye haddii hantideennu ku baaba'do. Ilma adeerayaal, Ilaahay waa inala xisaabtamaya. Taa maanta dhacdayba wixii mas'uuliyiina waa lala xisaabtamaya. Waa la qayliyey, madax dhaqameedku waa qayliyey, talada hoos iyo korba waa u bixiyey, waa duuban tahay, Ilaahay baa qadaray. Waxaan leeyahay taa maanta ha lagu cibro qaato oo waddanka inta hadhee dambe ha la badbaadiyo, qorshaha loo dejiyo. Waxaan leeyahay maayarka Hargeysa, meel qura oo dambe oo aad cid baa wax ku odhan doonto uga baydhayay jirin, annagaa kuu garab taagan. Fooqyada waddada dhex fadhiya dumi, guryaha bangalooyinka waddada soo galay dumi, magaaladaas sidaa dadka dantiisu ay ku jirto u badbaadi haddii Ilahay nafta inoo daayo. Qorshe ugu samee, qorshe ugu samee. Saasaanu ku leenahay, cidna ha kaga baqanayn. Waxaan ku gabagabeynayaa mahadnaqan odayaasha la qabo dadkii noo soo gurmaday, mid soo socda, mid soo qadimay, mid dhawaaqay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waa idiin haynaa, waxtarkii baa inoo hadhay. Kelmaddeeda waxaan ku gebagabeynayaa madaxweynaha Somaliland iyo ganacsatada tijaarka ee maanta masiibadaa wax ka qaban kartaa, waxaan la iska jarini ma go'aan faraguudkoodii aan dadkaa maanta wax lagu tarin, ha loo gooyo sidii dadku markuu caydhoobo loogu goyn jiray, maanta dadkaa ha loogu gooyo. Waynu buuxnaa, maalka inta inoo hadhay baa badan. Dadka haddii Ilahay nafta inoo daayo, weelkii waxa loogu celiyo, qorshaha waddankana ha lagu calool odaygo oo si fiican ha loo dejiyo.
Maalinba sidaa ogaasida iyo salaadiintii goor istaagay, maalinba bowda rag mid baa qaawan baa layidhi. Waxaanu leenahay maanta hantidii ay haysatay Somaliland oo dhani halkaasi ku gubatay, hanaloo soo gurmadaan leenahay caalamka, gaar ahaana ummadda afka Soomaaliya kasoo dalba si deg deg ah noogu soo gurmato. Qodobka kale, shaqada wanaagsan ee uu maayarku qabtay, maayar waan ku garab taaganay. Dalkaagii baad joogtaa, dadkaagii baad joogtaa, magaaladaad ku dhalataa joogtaa, nin Somaliland daraa tahay, waxbaa hooyin, waan kula qabanaynaa, waxaan kula qaban karna waan kula qabanaynaa. Waxaan kaloonu diyaaru nahay annagoo ku wada hadlayna afkii madax dhaqameedka Somaliland oo dhan, waxaan oo halkan kuwa fadhiyo oon hadalka ka qayb gelin iyo kuwa kalaba oo maqanba, waxaanu diyaar u nahay guddiyada madaxweynuhu magacaabay iyo kuwa bacadlayaashu lahaayeen iyo ganacsatadu lahayd iyo kuwa culimada iyo dhammaan haddaanu nahay madax dhaqameedka, annagoo afkii madax dhaqameedka maanta inteedan isku helay, waxaanu diyaar u nahay cid kastoo wax nooga baahatay inaanu la shaqayno, aanu ka qayb qaadano hawshaa, arrin adduun, talo, intaana diyaar baan idinla nahay. Waxaan leeyahay gurmadkaa talooyin badan buu u baahan yahay. Dadku sidaa la sheegay saddex dabaqadood ama afar dabaqadood bay ahaayeen. Dabaqada galbari u xigta iyo dabaqada dhexe iyo dabaqada galbeed isu xigay intaasay ahaayeen. Dabaqado kala duwan bay ahaayeen, oo qaar sare leh oo qaar hoose leh, qaar guryaale bay lahaayeen, qaaran guryaa iyagu lahaabeen, qaaran kiraa bay lahaayeen, wax walba way lahaayeen. Hantidii oo dhan baa burburtay.
Tiina maanta dee adaa qadaray in maogtahay meeshii 30 sannadood iyo in ka badanba wixii lasoo dhadhabiyey in habeen qura lagu waayo, adaana gacanta ku hoos haysanaa. Ilaahow waxaanu kaa baryaynaa dadka ganacsatada iyo dadka ku caydhoobay inaad u Cawad celisid oo si dhaqsaa ay gacantooda wax u soo galaan. Taasi waa taa. Talabaad, Somaliland amaba Soomaali oo dhan meel walay joogtaba way isku baahan yihiin. Waxaana ay Soomaalidu ku fiican tahay way isgargaaraan, waxbay istaraan. Waxaan ugu baaqi lahaa Somaliland maanta waa bishii Ramadaan, waa bishii wax la baxsanayey. Ajri kale aynu ka heli doonaa oo kii horeynu ku talagalnay aan ahayn. Maanta dadka in loo kaco gudyo dibadba oo wixii lagu taageerayo, qof walba wixii itaalkiisa uu hayo Inuu maogtahay sanaadiiqdaas iyo guddiyada la sameeyey sanaaduuqdooda lagu rido, masaajidada looga kaco oo nin walba wixii ay una kala xishoon ugu rido. Ta kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba walaalaheena jaarka aynu nahay, ugu horeyso dowladda Etoobiya oo si niyada inoogu soo gurmaday. Waxaan u mahad celinaynaa cid wal oo inala dareena oo dareenka maanta iyo murugada ayna haysa, murugada aynagala qeyb qaadatay oo af iyo adinba inagala qeyb qaadatay, waan u mahad celinaynaa. Sida ay salaadiinta igu horeeyey sheegaanba, bowda rag maalinba mid baa qaawan. Maanta Somaliland ganacsatadu cid wal oo ay walaalayihiinba way u baahan yihiin, gudyo dibadba way u baahan yihiin. Waxaanu idin leenahay na soo gargaara oo na soo caawiya oo sida ugu dhaqsaha badan noo soo caawiya. Waxaan u sheegayaa madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa iyo xukuumaddiisa iyo guddiyada mucaaridka ama xisbiyada mucaaridka oo iyaga qudhidoodu intii dabkaasi dhacayay dhex taagnaa. Cabdikariinna waxaan leenahay Maayir Mooge, sidaa uu sheegay ugaaska iyo salaadiinta igu horeeyeyba, waa lagu garab taagay, waxbaa weyn waa lagula ooyayaa, murugada waa lagula qabaa. Dhibtaas adigoo qura kugumay dhicin maayar, gedigan way nagu wada dhacday, waa lagu garab taagan yahay.